Bismillahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidi almursaliin, nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama, wabacd. Waa darsigii toddobaad ee ka mid ahaa duruustii xajka aynu kaga hadlaynay iyo axkaamtooda. Darsigan waa darsigii u dambeeyey insha Allahu tacaala, ama darsi baa ka dambeyn doona. Waxaynu ka soo hadalnay xajka axkaamtiisii iyo arrimihiisii oo dhan. Waxaynu ka soo hadalnay arkaantii xajka oo afar rukni laysku waafaqsan yahay, laba ruknina madhabka Shaaficigu ay ku daraan: alixraam oo xirasho ah iyo altawaaf, alsacyu bayna Asafa waalmarwa, timahoo la gaabsado ama la xiiro, Carafo oo la istaago, iyo sida ay arkaanta u kala horeyso oo loo kala horeysiiyo. Waajibaatulxaj, xajka waajibaadkiisu waxa weeyaan hadyiga qofka mutamatica neefka uu qalayo, ama qofka qiraanka ah ee xaj iyo cumro wada jamciyey neefka uu qalayo. Waxaa ka mida miiqaadka oo laga soo xidho iyo meeshii la cayimay. Waxaa ka mid ah qofku inuu ilaa inta qoraxda ka dhacayso maalinta Carafo uu Carafo taagnaado. Waxaa ka mid ah in Musdalifo habeenka 10aad la seexdo. Waxaa ka mid ah in maalmaha la joogo Mina loo hoydo. Waxaa ka mid ah buuraha oo la tuurto. Ka u dambeeya lixaadna waa tawaaful widaac. Lixdaasina waa waajibaadka xajku uu leeyahay. Waxyaabaha maxduuraadka ah ee aan loo ogolayn qofka xaajiga ee xajinaya aynu tirinno, ilaa 10 qodob baan ku ururinaynaa. Qodobka koowaad, waxaani waxay isugu jiraan wax ragga gaar u ah oo aan loo ogolayn, iyo wax dumarka aan loo ogolayn oo gaar u ah, iyo wax ragga iyo dumarka ka dhexeeya. Kow, waxyaabaha la diiday ee aan lagu ogolayn mar haddaad xaj xirato ama cumro waxaa ka mid ah lubsul makhiid. Haddii raggaa laga hadlaya, inaad xidhato wax dhar la tolay oo xubnaha jirka ku tolan oo gacmo leh oo luga leh, waxaasoo dhan waa kaa xaaraam. Sarwaalkii, shaarkii, koofiyadii, garankii, nigiskii waa xaaraam. Waxaasoo dhan inaad xidhato waa kaa mamnuuc. Kaba buura inaad xidhato waa kaa mamnuuc oo idan lama ogola. Waxaasoo dhan mamnuuc weeye. Dumarka waxaa ka xaaraana iyaga xagga dharka marka laga hadlayo, waxaasoo dhan waa u xalaal, laakiin niqaab inay xidhato lama ogola, wejiga wax ku xidhato, gacmahana iyo calaacalaha inay wax gashatana lama ogola. Laakiin ragga waa loo ogolyahay wejiga inuu wax saarto, inuu gacmaha wax gashadana waa loo ogolyahay. Qodobka labaad ee la ogoleen waxaa ka mid ah cadarka, masu tiib, cadarka marsashadiisa. Mar haddaad xaj xiratay ama cumro xiratay oo xaaji tahay, laguma ogola inaad cadar ismariso xidhashada kadib. Dumarkana looma ogola, waa ka xaaraan weeye. Qodobka saddexaad waxa weeye galmada, jimaaca, aljimaacu wa dawaaciih wamaa qablah, galmada iyo wixii galmada la xidhiidha oo ninka xaaskiisa u galmoodo, waxyaalaha mamnuuca bay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah in aad timihii xiirto ama gaabsato marka aad, haddii Ilaahay idmayo, aad maaragtay xaj xiran tahay ama cumro xiran tahay, ama cidiyaha iska goyso ayaa waxyaabaha la diidan yahay ka mid ah. Uma liyaqduu tafathahum waliyuufuu nuduurahum waliyatawafuu bilbeyt alcatiiq. Qodobka shanaad waxaa weeye madaxa inaadan rag waxba saarin. Lama ogola madaxa inaad wax saarto, waa mamnuuc iyadana, waxba ma saari kartid madaxa. Qodobka lixaad waxaa weeye guur. Ma guursan kartid, cidna uma guurin kartid, cidna wakiil kama noqon kartid oo laguma ogola inaad ma guursan kartid, mana guurin kartid, lagumana wakiilan karo oo cid guur kuu wakiilan kartaa ma jirto inta aad xaaji tahay ama aad muctamir tahay. Qodobka toddobaadi waxa weeye alistiyaad, inaad wax ugaadhsato lama ogola. Ugaadhii barriga joogtay waadna ku dambaabaysaa, waxayna noqonaysaa waxyaabo khalada oo weyn oo aad gashay. Qodobka sideedaad waxa weeye dhirta xaramka ku taalla Maka iyo Madiina inaad goyso ee Ilaahay ka soo saaray lama ogola, waa xaaraan, waxyaabaha laguu diidaya ka mid. Qodobka sagaalaad waxa weeye aljidaalu waalkhusuumaat, dooda Iyo muranka iyo asraarka inaad iska ilaaliso. Falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaji. Qodobka 10aad waxa weeye inaadan hub qaadan. Magaalada Maka waa meel aamina, hubna lama qaadan karo, cidna lama ogola in wax lagu yeelay, sidaasay mamnuuc u tahay. 10-kaa qodob waxyaabaha maxduuraadka ah marka la faahfaahiyo ayay ka mid yihiin ee qofka xaajiga ah mamnuuca ka ah. Waxyaabaha 10-kaas qodob aynu sheegnay, qofku haddii uu sagaalka hore ku dhaco isaga oo haddii alla idmaayo arrintaasi macduur ah oo cudurdaar daraaddii arrintaasi ay keentay, maalan isagoo xaaji ah buu dakhramay, timihii in la xiiro si dakharkii loo talo u baahday, maalan haddii aan la idmayo madaxiibaa injir ka gashay, in laga hagaajiyo u baahday. Hadduu 10-kaa qodob markaa saddex qodob mooyaane, saddex qodob mooyaane inta kale haddii uu sameeyo oo uu ku dhaco isagoo aan haddii aan la idmaayo arrintaasi uu sameeyey oo uu jaahil ka yahay, jaahil aanu ka ahayn, laakiin uu sameeyey arrintaasi, saddex mid midunbuu samaynayaa. Midda koowaad waxa weeye neef inuu qalo. Hadduu awoodi waayo lix miskiin inuu quudiyo oo waxa weeye miskiinkiiba uu siiyo, adigu maxaan ku yidhaahdaa, kiilo beriisa meelaha inuu iska siiyo, kiilo beriisa iyo rubuc meelaha inuu siiyo, ama haddii aan la idmaayo 3 cisho inuu soomo. Neef baad qali ama lix miskiin baad wax siin, ama haddii aan la idmayo 3 maalmood baad soomaysaa. Laakiin wixii intaa ka soo hara oo jimaaci ah, jimaaca isagu xajku waa ku burayaa, xajka wuu burinayaa. Haddii aan la idmaayo ugaadhsiga la ugaadhsadana, neefkuu ugaadhsaday ayaa la odhanayaa qiimihiisa wax la eg ha bixiyo. Neefkii oo kale baa la odhanaya, neefkaad ugaadhsatay waxaa lagaa rabaa neef u dhigma inaad bixiso. Yaxkumu dawaa cadli minkum, dad ahlu caadil ahoo yaqaana baa loo eegayaa. Sidaa awgeed baa haddii uu dilo goroyo, neef geela la qiimo ah uu qalaya. Haddii uu sagaaro dilo, neef ariya baa la qalayaa. Hadduu goroyo dilo, neef geelaa la qalayaa. Saasaa loo xukumaya. Haddii uu inta awoodi waayo, haddii la idmaayo neefka inta la qiimeeyo u dhigma neefka kan qiimihiisoo raashinuu bixinaya. Haddii uu raashinkaa bixin waayo, waa la qiimeynayaa intuu ku beegmayo qiimihiisa oo soona ayuu soomayaa. Waa cuquubo Ilaahay uu marinaya subxaanahu wa tacaala. Waxyaabaha xajka buriya afar qodob weeye. Xajka waxaa buriya waa afar qodob. Kow, qofkii oon xajkii aan soo xidhanba, maba uu xidhanba xajki, dee xajba uma jira kaasi. Labo, qofkii oon Carafa istaagin, Carafaba qofkuu isma taaginba, waa dhaaftay Carafa. Saddex, galmada uu qofku xaaskiisa u galmoodo isagoo xaajiyo xarman xajkii. Hadduu u galmoodo isagoo xaajiyo xajkii xarman xaaskiisa, kow, xajkiisii waa buray. Labo, inuu dhammaystiraa laga rabaayo camalku uu sii wado. Saddex, inuu sanadka soo socda soo qadeeyo. Afar, neef geela inuu qalo. Intaasaa ku waajibaysa. Waxyaabaha soonka buriya waxaa ka mid ah riddadaa ka mid ah, iyo gaalnimada ayaa ka mid ah, uu qofku diinta ka baxo, walciyaadu billaah. Waxyaabahaas oo dhan waxyaabaha soonka buriya ayay ka mid yihiin afartaa qodob oo qofka la rabo inuu iska ilaaliyo. Xajku sunnooyin buu leeyahay. Sunnayaashiisa waxaa ka mid ah in aad talbiyadda la badiyo, labayk allaahuma labayk inuu qofka badiyo. Sunnayaashiisa waxaa ka mid ah dikriga Ilaahay iyo xuska iyo ducada iyo tawaafka sunnaha ah inuu qofku aada u badiyo. Sunnayaashiisa waxaa ka mid ah sadaqada inuu qofku aada u badiyo. Nabigu sal alay sanadku soo xajiyey 100 neefoo geelu gowracay, salawaatullahi wasalaamu caleyh. Waxaa ka mid ah salaada lagu tukada xaramka oo 100,000 oo salaadood u dhiganta, oo dee masaajidda xaramka o dhan waa isku wada mid. Waxaa ka mid ah qofku inuu cibaadooyinka badiyo iyo qur-aanka akhrintiisa inuu qofku badiyo ayaa ka mid ah bisha Dilxija. Waxaa ka mid ah qodobka lixaad baridda la baryayo ee qofku uu joogo Meesha la yidhaahdo Musdalifa. Waxaan ujeedaa, waxaa ka mid ah inuu qofku cibaadaadka badiyo 10-ka hore ee bisha Dilxija, aada u cibaadaysto. Waxaa ka mid ah sunnayaashiisa habeenka sagaalaad oo Mino loo hoydo, aroorteeda la aadi doono Carafo. Waxaa ka mid a qofku inuu maalinta sagaalaad Carafo u kaco, safarkaa u galo ama socodkaa uu galo ama gaari raacaba ayaa ka mid a sunnayaasheeda. Ducadoo aada loo badiyaa ka mid a maalintaasna Nebigu sal alla alay wasalam uu tilmaamay in maalintaasi waxyaabaha Ilaahay addoommadiisu ay ku baryaan oo ku ducaystaan in maaragtay Allah subxaanahu wa tacaala ay ugu fadli badan tahay laa ilaaha illa Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu huwa calaa kulli shayin qadiir. Ducooyinkaas sunnayaashii waxaa ka mid ah in dadka la wacdiyo, la waaniyo, wanaagga loo sheego, xumaha laga celiyo. Sunnayaashii waxaa ka mid ah afartii khudbadood ee nebigu sameeyey. Maalinkii sideedaad nebigu waa khudbadeeyey, maalinkii sagaalaadna waa khudbadeeyey, maalinkii yowmanafri la yidhaahdana rasuulku waa khudbeeyey. Marka khudbadaha nebigu sal slam uu jeediyey kuwo lamida oo ilaa afar khudbadood oo kale dadka in loo jeediyo, masaalixdooda adduunka iyo aakhir lagala hadlo, aad bay wanaagsantahay. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaaha illaa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.